Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni oo ay yeelan doonaan wadahadallo gaar ah. Warar ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka laba geesoodka dhinacyo badan taabanaya ee labada dal ka dhexeeya iyo weliba xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Uganda ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka, dowladda Ugandana ay qayb ka tahay ciidamadeeda. Sida qorshe uu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Yoweri Museveni weydiisan doona taageero militari oo ku aadan dagaalka ay dowladdiisu kula jirto Al-Shabaab oo hadda sii xoogeystay. Uganda ayaa waxa ay ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna askarta ugu badan ku leedahay howlgalka AUSSOM oo sanadkan ka bilowday gudaha dalka. Horeyna waxay sidaas oo kale ciidamada badan uu hogaaminaysay howlgalkii ka horeeyey ee ATMIS iyo weliba AMISOM. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kampala ayaa qayb ka noqonaya dadaalo kala duwan oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu horey uu tegay Turkiga iyo Jabuuti oo uu kala soo hadlay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ka soconaya guluf culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii laba kacleeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay culays soo saareen gobollada Shabeellooyinka oo daris la ah magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.